Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada qoraxda, yacni qofkii ku riyoodo asoo qoraxda fadhiyo ama u dhowaaday, yacni ama asoo milkiyey, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: fain qacada fi shamsi, haddii qoraxda uu fadhiisto, wadanaa minha u dhowaado, fainahu yanaalu min malikin nicmatan wamaalan waquwatan wata'yiidan. Yani qofkaas wuxuu ka helayaa qof boqor ah nimco iyo maal iyo awood iyo taageero. Yacni qofkii kurigooda asoo qoraxda fadhiistay ama u dhowaaday. Fain adaa'a shucaa'uha, haddii iftiinkeeda uu ifiyo, min almashriq, mashriq uu kasoo ifiyo, ila almaqrib, ilaa maqrib laga gaaro, fainahu yamliku maa baynahumaa, wuxuu milkinayaa inta udhexayso, yacni wax fiican ayuu helayaa ayaa laga wadaa. In kaana lidalika ahlan, haddii taas uu istaahilayo, yacni haddii taas uu mudanayo, yacni wuxuu noqonayaa qof talinayo, qof tala qabanayo. Maxaa yeelay qofka markuu waddan madax ka noqdo waxay ka dhigan tahay asoo milkiyey qoraxda meeshay kasoo baxdo iyo meeshay u dhacdo, labada jiha yani. Wayurzaqu cilman yudkaru bihi fi lkhaafiqayn, yacni waxaa lagu arsaaqayaa cilmi oo lagu xusayo labada jiho, labada dhinac, yacni nin wuxuu noqonayaa caan ah oo aqoon leh. Fain ra'aa, hadduu arko, annahu malaka ashamsa, asoo qoraxda milkiyey, aw tamakana minha, ama yacni helay oo awood u helay ama gacanta ku qabtay, fainahu yakunu maqbuula alqowl, wuxuu noqonayaa qof hadalkiisa la qaadanayo, cinda almaliki alacdam, boqorka weyn. Haddii uu yahay qof meel u talinayo oo laga sarreeyo, boqorka sarreeyo ayuu noqonayaa qof oo uu ka dambeeyo, yani qof uu qiimeynayo hadalkiisa. Wain ra'aaha saafiyatan, haddii uu arko qoraxda oo saafi ah oo yani nadiif ah oo aan yani daruuri waxaas lahayn, muniiratan oo ifayso, qad talacat calayhi, oo soo baxday, fain kaana waaliyan, haddii uu yahay qof oo talahayo, naala quwatan fii wilaayatihi, yani taladiisa wuxuu ku gaarayaa yani awood, yani min almalik, yani xagga maliga ka imaanaysa, alacdam, maliga weyn, yani boqorka weyn. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii uu arko qoraxda oo iftiimayso oo saafi ah, aan daruur dabooleynin oo soo baxday, haddii uu yahay qof oo talahayo, wuxuu ka helayaa taladiisa gudaheeda, yani qofka u taliyo oo boqorka weyn ayuu wax ka helayaa awood iyo taageero. Wain kaana qaa'idan caasha fii kanafihi, haddii uu yahay mid hogaamiye ah, wuxuu ku noolaanayaa dhinaciisa, yacni saaxib ayuu la noqonayaa, yacni way iskaashanayaan. Wain kaana min alraciyati, haddii uu yahay qof oo dadka ka mid ah, dadka loo taliyo, naala risqan xalaalan, wuxuu helayaa arsaaq xalaala, yacni wuxuu helayaa arsaaq iyo nafci iyo faa'iido waxtar, yani oo xalaala. Wain kaanat imra'atun, haddii naag ay tahay, naalat min zawjiha, ninkeeda waxay ka helaysaa maa taqaru caynuhaa bihi, waxay ku farxdo. Yacni haddii oo qoftaas riyada aragtay haweeney ay tahay, waxay ka helaysaa ninkeeda wax aad ay ugu farxayso. Marka dabcan qoraxda yacni ramsi waxay u tahay guul iyo sarreyn. Yani kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaas ah loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.